Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladda dalka Ciraaq ayaa bilowday inay ku soo wareejiso dowladda cusub ee Syria 1905 askari oo ka mid ah askartii Bashaar al Asad una baxsaday dalkaasi Ciraaq. Maxaa keenay askartaasi in xilligan dib loogu soo wareejiyo? Maxayna noqon kartaa xaaladooda? Barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa. Dhanka kale, waxaa soo baxay war weyn kaas oo ku saabsan laba sabab oo hortaagan in la saxiixo heshiiskii xabajoojinta ee Israa'iil iyo Xamaas, si Gaza dagaalka looga joojiyo, Israa'iilna dadka haya loogu soo celiyo. Maxay tahay labada sabab ee wadahadaladani iyo heshiiskani uu hirgeli la'yahay? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Qodobada aad sidoo kale barnaamijka ku maqli doonta galabta waxaa ka mid ah dalka Ruushka oo maantay mar kale si daran loo weeraray. Telefishinka dalkaasi Ruushka RT ayaa waxa uu ku waramayaa in la isticmaalay gantaalada ridada dheer ee ay leeyihiin dowladaha Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan isna idinku hayaa dalka Iiraan ayaa lagu eedeeyey in ay brobagando xooggan ka fidinayso dowladda cusub ee dalkaasi Syria. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 18-ka bisha Jumaadu Thani sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo dhanka kale miilaadiyaduna ay tahay 19-ka bisha 12aad sanadka 2024. Waana barnaamijkeeni labaad maanta oo Khamiis ah. Haddaadan hore u daawan kii subaxnimo, waxaa ku jira qodobo muhiim ah. Markaad firaaqo hesho dib ugu noqo. Aan idinku bilaaba barnaamijkeena ugu horeeya galabta, kaas oo ku saabsan weerar dalka Ruushka uu sheegay in lagu soo qaaday dalkiisa, ayna soo weerartay Ukraine iyadoo isticmaalaysa gantaalada mamnuuca ah in loo isticmaalo Ruushka, ballantana ay ka baxday NATO isbahaysiga. Gantaaladan waxaa iskale buu leeyahay dowladaha Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska. Gaar ahaan telefishinka RT ee dalka Ruushka waxa uu sheegay in la isticmaalay gantaalada kale ah ATACMS ee uu leeyahay Maraykanka ee ridada dheer iyo sidoo kale Storm Shadow ayaa mar kale naloo isticmaalay buu leeyahay gudaha dalka Ruushka, iyagoo boqolaal gantaal lagu garaacay meel u dhow caasimada dalka Ruushka ee Moscow. Gaar ahaan hadalka khatarta ee telefishinka RT uu soo warinayo dalka Ruushka, wuxuu leeyahay markan waxaa la isticmaalay goobihii ay yaaleen kiimikada muhiimka ah ee dalka Ruushka, taas oo ka dhigan buu leeyahay in nalala galay dagaal baaxad weyn oo rasmi ah. Waxa ay khubarada militariga leeyihiin hadalka maanta Ruushka ka soo yeeray waxa uu muujinayaa sida adduunka maanta khatar uu ugu soo beegan yahay in la isku isticmaalo hubka halista ah ee nuclearka. Ruushka ayaa hore waxa u ballan qaaday haddii mar kale loo isticmaalo hubkan ATACMS iyo sidoo kale Storm Shadow Britain iyo Ingiriiska. Sidoo kale waxaa loo isticmaalay gantaalada dalka Faransiiska. Dhammaan waxa uu Ruushka leeyahay weerarada nagu socda, gaar ahaan gantaalada naloo isticmaalayo, waxa ay ka dhigan tahay in ayna soo weerareen NATO oo aan kala harin. Ruushka ayaa waxaa isbuucan gudihiisa laga dilay nin ka mida dadkii ugu khatarsanaa marka laga hadlayo samaynta iyo isticmaalka hubka nuclearka, injineerada Igor Kirillov, oo lagu dilay gudaha dalkeeda, gaar ahaan caasimada dalkaasi Moscow, iyadoo ninka dilayna uu ahaa nin ka soo jeeda dalka Uzbekistan, waxaana tababar soo siiyey baa layidhi dowladda Ukraine. Waxaa kasii horeysay isbuucii hore isna laga dilay nin kaloo sayntista caan ah oo dalka Ruushka aada looga yaqaano. Ruushka waxa uu ku eedeynayaa weerarada maanta lagu qaaday iyo dilalka qorsheysan ee gudaha dalkiisa laga wado keliya Ukraine inaysan ahayn, laakiin dalalka NATO ay gacan weyn ku leeyihiin. Qodobkaas markaynu meesha ugu gudubno, walaalaha qiimiga low, aynu toos u gudubno qodobka xiga barnaamijka, kaas oo ku saabsan dowladda dalka Iiraan ayaa lagu eedeeyey, sida Aljaziira ay qorayso, in ay isticmaalayso dagaal dhanka afka ah iyo sumcad dil ay ku sameynayso dowladda cusub ee dalka Syria ee uu hogaaminayo maaragtay generaalka loo yaqaano Abu Maxamed ama Jawlani, iyadoo ra-iisul wasaaraha Abu ninka la Maxamed Albashiir ay uu ra-iisul wasaare ka yahay dowladdan oo dowlad kumeel gaar ah. Iiraan waxaa la leeyahay waxay suuq u gelinaysaa Dadkan inay yihiin dad ay meesha keensadeen Israa'iil iyo Maraykan, ayadoo dhanka kale Israa'iilna ay weerar ku hayseen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu isbuucan isaga laftiga si adag uga hadlay Abu Maxamed Jawlani, oo uu ku sheegay in uu yahay nin aysan weligeed aamin doonin Israa'iil. Sababtan waxaa lagu sheegay Israa'iil markii uu qabsatay nidaamkan cusub Syria ay la wareegeen, duqeyn bay ku bilowday, iyagoo ka burburiyey hubkii kiimikada, saldhigyadii militariga ayay burburiyeen. Gudahana waxay usoo galeen xuduudii dalka Syria. Waxa ayna ka baxday Israa'iil heshiiskii 1974-tii. Ayadoo dhinacaas culeys uu ka haysta dowladda cusub ee Syria, Iiraan oo ka caraysan iyadana dhanka kale Bashaar al Asad oo meesha ka baxay, shiicadii gacansaarka ila lahayd iyo awooddii dalka Syria oo meesha ka baxdo, gacanta Turkiga iyo dowladda cusub ee Sunniga Syria gacanta u gashay, ayaa Iiraan waxay isticmaashay. Khubarada waxay leeyihiin, dadka arrimahan maaragtay warbaahinta la isku isticmaalay iyo propagandada aadka u yaqaano, Iiraan waxaa laleeyahay waxay iibsatay waxa loo yaqaan ad, dicaayad bay iibsatay. Adka waxaa lahaa YouTube iyo Facebook baa ka gadanaysa xayeysiin, waxaa waad ku xiraysaa, lacag yar baad bixinaysaa, maantoo dhan propagandadaada aragtidaa rabtaa la gadaa. Waxaa la gadaa aragti ah in ay kooxdan yihiin kooxaan waxba ahayn, in lala wareega Syria, Syria waxaa qabsay Israa'iil baa wada qabsatay, Syria waa u dhammaatay. Waxaa la ilowsinayaa dadka tacadiga xabsiyada, qubuuraha maalin kasta laga arkay gudaha dalka Syria, malaayiinta reer Syria oo iyagoo koox koox loo aasay. Waxaa la helay oo xaqiiqaa maqal iyo muuqaal ee cadayman ah madaxyo gacmo la jarjaro meel lagu aasay. Dadka qaar ayaa saf ugu jira dadka DNA-ga dadkooda inay raadsadaan. Sidoo kale warbaahinta dalka Turkiga maanta ilaa xalay waxay warinaysay muuqaalo cajiiba, taas oo ku tusayay malaayiin reer Syria oo dalkoodii dib ugu soo noqonaya, malaayiin oo ka imanaya Yurub, Turkiga iyo meelo kala duwan. Ilaa iyo maalintii Bashaar al Asad laga saaray Dimashq ilaa maanta xuduudda Syria iyo Turkiga waa mashquul. Waxaa kusoo qulqulaya dad reer Syria oo usoo kala socdo magaalooyinka ay ka kala yimaadeen, Idlib, Xumus iyo maaragtay Dimashq iyo goobaha kale reer Syria. Dadka qaar waxay la kulmayaan qoysaskooda oo waqti badan iskugu dambeysay, iyagoo isku ooyay. Muuqaalada qaar markaad aragto waad yaabaysaa. Qof waxaad arkaysaa aan arkin qofkii la dhashay walaalkiisa 20 sano, qaar baan 30 sano is arkin, qaar baa siday iskugu ooyayaan la kala qabanaya, dhulku ku rafanaya farxad darteed. Waxaa kala qariyay nidaamkii Bashaar al Asad. Waxaa xabsiyada loogu tegay dad miir daboolmay, bedelmay, dad aragga beelay. Ilaa iyo hadda dad baa xabsiyada laga raadinayaa, qaar baa meydkooda laga soo dhex saaray xabsiyada. Dadka maxaabiista waxa ay ka sheekeynayaan markay ka waramayaan waayahoodii xabsigii Saydnaaya, waxa ay ka sheekeynayaan ninkii maxbuuskii ugu cajiibsanaa wuxuu ahaa ninkii ka sheekeeyey sariirtii uu saarnaa sariir u dhow nin la yaalay, ama dhulki meesha uu jiifay meel u dhow nin jiifay, oo habeenkii iyagoo sheekaysanay ogaayeen, galabtiina habeenkii dambe ula seexday isagoo meyda. Markii galabta la dilay, meydkii baa qolkii la seexduu leeyahay. Macnaha waxaa laga sheekeynaya waa horror, waa cabsi, waa baqdin. Sidaa ay tahay haddana waxa ay Aljaziira soo warinaysaa Iiraan in lagu haysta hadda in ay abuurayso waxaa loo yaqaanaa narrative, aragti. Shay baa lagaa gadayaa qof, adduunkana waa la sameeyaa, qof baa lagaaga dhigaya inuu yahay tuug, inuu qof xun yahay, inuu khaa'in yahay, inuu beenlow yahay. Way kaa dhaadhacaysaa, si kastoo laguu sheego ma kaa baxayso. Marka Iiraan arrintaasaa lagu haystaa. Waayo walaalaha qiimiga leh, qodobkaas markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo ay ka mid yihiin sababta wadahadallada u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil ee isbuucan la lahaa meel wanaagsanay marayaan, laba qodob oo la isku mari la'yahay oo Xamaasna ay ka taagan tahay, Israa'iilna ay leedahay haddaana labadaa qodob la fulinin waxba ma kala soconayaan. Maxay yihiin labadaa qodob? Sidoo kale waxaan barnaamijka idinku hayaa maxay tahay 1905 askari oo reer Syria oo Ciraaq u baxsaday ayaa dib loo soo celinayaa. Isbuucan warbaahinta Kenya waxaan ku arkayay 600 oo askar Soomaaliyeed, askartii Raskamboni ka carartay ahayd, in ay dib u soo celinayso. Waa 600 oo askari. Hadda 1905 askari oo Siiriyaan oo askar ah ayaa dib loo soo celinaya. Maxayse tahay askartan mustaqbalkooda? Maxay kala kulmi doonaan dowladda cusub? Sababta dowladda Ciraaq u soo celinaysa maxay tahay? Arrin yaab leh.
Oo aad ku cajabin doonta ayaa ku jirta meeshan. Marka horese aynu ku yar hakanno.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena galabnimo ayaynu soo gaarnay. Qaybtan waxaynu ku bilaabaynaa qodob cajiiba oo maanta warbaahinta aad ay uga hadlaysa. Ka warrama 1905 askari ayay leedahay dowladda Ciraaq waanu soo dhiibaynaa. Keliya waan soo dhiibaynaa ma ahan. Dowladda Ciraaq waxa ay bilowday in askartaa qaar ka mida 36kii ugu horreeyey lagu simay ama lagu sallimay gacanta dowladda kumeel gaarka ee dalka Syria. Askartan ayaa waxaa la leeyahay iyagaa codsaday in dalkoodii loo celiyo. Cajiib! Askar la leeyahay waxaad ka mid ahaydeen nidaam dembiye dagaal galay oo maxaabiistii waxa ay sameeyeen la arkay, dembiyadii ay galeen, askarta iyagoo dhar la-aana ka cararay, dharkoodii tuuti intay siibeen bay orod ku galeen Ciraaq. Waa la kala orday, hubkoodii, gawaaridoodii, waxoodii. Waxay leeyihin waddankii ha naloo celiyo. Waa 1905 askariya isqortay oo dhahay waan rabnaa inaan dalkeeni u noqono, ama hana la garaaco, ama hana la ciqaabo, ama hana la dilo, Syriyan u noqonaynaa. Wallaahi Siiriyaanka waxaa la sheegay inay yihiin dad dalkooda aad u jecel, si kastay u qaldan yihiin, si kastay u qariban yihiin. Waataan in yar ka hor ka soo hadalnay in malaayiin reer Syria ay saf ugu jiraan inay dalkoodii ku noqdaan. Caalamkao dhan bay kasoo kala noqonayaan, iyagoo weli dalkii uusan 100% degin, dowladdii Israa'iil ay weerar ku hayso, xuduuddooda ay soo dhaaftay. Haddana waxaa aada loola yaaba dadka muwaadinimada iyo sida dalka ugu wen yahay. 1905tan askari iyagaa codsaday, laakiin dhanka kale dowladda kumeel gaarka ee Syria ayaa waxay u fidisay dhammaan askartii hore cafis, askarta caadiga marka laga reebo jenaraalada iyo saraakiisha lagu hayo dembiye cadcad oo dembiye dagaal iyo xadgudub inay geysteen. Kuwaas waxaa la leeyahay waxaa loo diyaarinayaa nidaamka cadaaladda, keeskooda waa la diyaarinayaa, maxkamad baa la horkeenayaa. Laakiin askariga caadiga ah, waxaa dhacday isbuucan deegaanka Calaawiyiinta markii la tegey, askarta xoreynta Syria, Xayaat Taxriir Ashaam, ciidankooda markay galeen, dumarkii askartii Calaawiyiinta way iska ooyeen. Ilaan raggii qaara guryaha loogu tegay, waxay moodeen raggoodii in la garaacayo, la dilayo. Arrintii yaabka laha dhacda waxaa ka mid a raggii qaar waxaa lagu yidhi: "Kaalaya, imaada, ciidan ka mid noqda, waa la idiin yeeraya, xerooyinkiini taga." Arrinta la yaab kale waxay tahay nidaamkii dowladda oo dhan waa la ilaaliyey, xafiisyadii, iskuulladii, iskuullada Syria ardaydii sidooday ugu tagaayaan. Waa in ka yar bil waddanka isbeddel ka dhacay. Xafiisyadii, bangiyadii, wax walba way shaqaynayaan, waxa kad galay malaha. Isla in yar isbuuc in ka yar dowladdiina horaa looga dhawaaqay, dowlad ku meel gaar hore looga sameeyey, ra-iisul wasaare hore laga magacaabay, golo wasiiro, 3 bil gudaheed dowlad rasmiya looga gudbaya. Waa arrinta Israa'iil ay aqbali la'dahay. Waxay leedahay meeshaan waxbaa ka socda, nimankan xawaaraha ay ku socdaan iyo Turkiga oo saa ugu dagaalamaya. Dowladda Turkigana maanta waxa ay beenisay hadal ahaa in iyaga iyo Kurdida la heshiisinayo, way beenisay. Maraykanka jooji dhaa idin Kurdi maya. Turkiga waxay rabtaa in nidaamka cusub ee Syria wadanka dhan ay wada qabsadaan. Nidaamkan cusub ee dowladda Syriana waxay ku socdaan dardar runtii yaab leh. Qodobkaas aanu meesha uga gudubna, walaalaha qiimiga lahow. Waxaynu u gudbaynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijka, kaas oo ku saabsan sababta Heshiiska u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil uu hirgeli la'yahay maxay tahay? Sida uu qoraya jaraa'idka The Jerusalem Post ee kasoo baxay Israa'iil iyo warbaahinta kale ee caalamka, maanta waxaa aada looga waramayaa laba xujo oo hortaagan heshiiska in qalinka lagu duugo. Kan koowaad waxa uu yahay Israa'iil oo rabto in heshiiskan maaragtay ay Xamaas ka dalbatay inay soo gudbiso liiska dadka ay ka hayso ee nool iyo kuwa dhintay. Hore waxaa Xamaas loogu xujeeyey oo wadahadalada Qatar iyo Maraykan iyo Masar iyo ay ugu xujeeyeen xujada Israa'iil ay ahayd inay soo gudbiso Xamaas liis dadka ay haysto. Way soo gudbisay. Israa'iil haddana way isbedeshay, waxay leedahay dadka dhintay iyo dadka nool liiskooda isku soo dar, halii keeno. Xamaasna waxay leedahay dadka dhintay idinkaa dilay, annaga ma dilin. Dadka idinka maqan idinkaa liiskooda hay, meydadka idinkaa qaata, keena, soo saarta. Waa la isku mari laayahay. Qodobka labaad, Israa'iil waxay leedahay dadka la haysto ee lasoo dhiibaya ha lagu daro askar. Ilaan wejiga koowaad waxaa la isku ogaa in dadka shacabka, waayeelka iyo dadka xanuunsan in lasoo dhiibo, laakiin nidaamka Netanyahu hadda waxay kusoo dareenba ay leeyihiin waa inaad soo dhiibtaan askartana laga haysta laftirkooda, waa inaad ku dartaan qeybta humanitarian phase-ka, wejiga bini aadanimada Allah. Taas wejiga koowaad waa Xamaasna way ogolaatay, Israa'iilna markii hore way ogolaatay, laakiin hadda nidaamka Netanyahu waxay kusoo dareen askarta haddaan lagu soo daraynin ma joojinino. Xamaasna waxay leedahay taas ma dhacayso. Inkastoo Qaza ay dhibaato badan ka taagan tahay oo dadka rafaad badan u yaallo oo wax afka bini aadamka uusan ka sheekeyn karin, qalbigana uusan sawiran karin ay ka socdaan gudaha Qaza, oo maanta laftigeed dad badan baa lagu dilay. 24-kii saaca ugu dambeeyay Qaza militariga Israa'iil waxay ku dileen 70 qof. Haddana Xamaas waxay leedahay Israa'iil haddii ka waran Israa'iil oo 70 qof 24 saac gudaheeda dishay iyadoo maxaabiista laga haysto, haddii maxaabiista loo soo siiyo maxaa laga filin karaa baa laleeyahay. Waxaa laga filan karaa inay tacadi intaan in ka badan ay dhacdo oo dad badan oo reer Falastiinana meesha ay ku dhintaan. Walaalaha qiimiga leh, barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media galabnimada inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan intaynu kulmayna barnaamijka mid ka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idinle nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.